Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir kula wareegay xilkaasi, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiido, waxa uu ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban tahay waaxda howlaha guud.
Dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladeed ayay ka mid tahay. Waxay qayb ka tahay Soomaaliya meesha ay u socoto ama magaalada Muqdisho dhaqankeedii oo isbedelay. Marka xafiiskanu waa xafiiska howlaha guud. Waxay leedahay agaasimayaal badan. Agaasimayaashii hadda qeybaa joogta, inta kalena way maqan yihiin. Waxay xafiiskanu uu leeyahay xarumo gobolka Banaadir qaybo kamida ay ku shaqeeyaan agaasimayaashu, oo xarunta Agwadoto iyo xaruntaas oo Bisha Cas ee Turkida. Marka waxaan rajeynayaa inuu yaqaano guddoomiyaha cusub Cumar, inuu Agwadotona uu yaqaano, xarunta Bisha Cas ee Turkidana uu yaqaano. Agaasimayaashii in badanoo hadda kamida, qayb kamida howlaha guud way joogaan, qayb kalena way maqan yihiin. Duruufahan oo la yiraahday coronavirus dadku yaysan isu imaan ama social distance hala sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, waxa uu ka codsaday mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo howlwadeenada in ay la shaqeeyaan si uu ugu guuleysto horumarinta howlaha horyaalo.
Dowladnimadu waxaa waaye waa qoro isku dhiib. Gudoomiyaha inta uu soo gaarsiiyey waa uga mahad celinaynaa. Meesha oo maanta noogu dhiiban insha Allah waa kasii saarmarinaynaa inaan maaragtay hore u wadno maahane dib u dhac dambana ma imaan doonto insha Allah. Gudoomiyaha waa mahadsantihiin. Agaasimayaasha waxaan rajeynaa insha Allah inay ila shaqey doonaan sidii gudoomiyihii Fido ay ula shaqeeyeen. Waxaan jeclaan lahaa, farxadeen ii tahay inaan la shaqeeyo seasonka ama xilliga uu ku aadan yahay gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay hogaanka waaxda howlaha guud in ay labalaabaan howlaha bulshada caasimadda u hayaan.
Mas-uuliyiinta hay-addan maantay fursadda u helay inay nala joogaan munaasabadan, waxaan si gaar uga adkeynayaa shaqooyinkii ay qaban jireen inay labalaabaan haddii Alla idmo, si waxa u yimid dhiig cusube ee dhiiggaas cusub ay ula jaan qaadaan haddii Alla idmo. Shaqooyinka qaar baa si u gaabinayay oo ogyihiin agaasimayaashu. Waa dhici kartaa haddii maxaa u gaabisay la yidhi hay-addaadu dhaqaalahaad nagu yareysay inayna tiraahdaan, laakiin haddana yani hay-adaha ugu dhaqaalaha badan aad ka mid tihiin marka la yiraahdo hay-adaha dhaqaala siintooda, marka la yiraahdo hay-adaha ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ay ku baxaan ayaa ka mid tihiin. Sidaa darteed waa dhab in hawshiinu ay macnaha ay ballaaran tahay, hawshii ballaaranuna ayadoona dhaqaalo ballaaran ay u baahan tahay, waa xaqiiqtaasi. Waxaa loo baahan yahay marka iyadoo dhaqaala yarada jirta la ogyahay oo dalkii Soomaaliya ama adduunweynahaba uu ku faafay cudurka COVID-19 la yidhaahdo, taasina ay sababtay in ilo badan oo dakhliyeed lasoo xiray, ayaa haddana waxaa la rabaa yacni shaqooyinkii soco jiray inay sidoodii iyo si kasii fiican ay usii qabsoomaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.